Saacadihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeray eedeyma ay isu jeedinayaan siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Xasan Sheekh ay ku wada jiraan ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Dooda ugu adag ayaa timi kadib markii galabta xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka soo jeeda Somaliland ay soo saareen warmurtiyada ay kaga hadleen dhibaatooyinka, tacadiyada iyo culeysyada siyaasadeed oo loo geystay shacabka Somaliland, isla markaana ay xukuumadda uga digeen in siyaasadaha socdo loo bedelo kuwo ku salaysan qabaa'il iyo diin. Hadalkan ka soo yeedhay xildhibaanadan ka soo jeeda Somaliland ayaa waxaa ka gubtay oo si weyn uga cadhaysiiyey madax iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay isagu in mas-uuliyiintan aanay ku hadleen wixii laga sugayey oo ha dhaleecaynta aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. War qoraal oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayaana wuxuu ku yidhi: Saaxiibadana xildhibaanadu waxay eedeyn kabkaba dusha uga tuureen dowladda Soomaaliya oo aan kala sooc lahayn, oo ay ku jirto midda ay ka tirsan yihiin, eedeymahaasoo intooda badnina aan ahayn kuwa saxa. La yaab waxa leh inaanay marba soo hadal qaadin gooni goosanimada iyo sida ay u khaldan tahay, iyo sidoo kale ictiraafka ra-iisul wasaare Netanyahu, oo labadaas aanay ku midaysnayn dadka gobollada Somaliland laysku odhan jiray. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkiisaasi waxaa kaloo uu ku yidhi: Si kastaba ahaatee, walaaladeen iyo saaxiibadeenna xildhibaanada waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay deegaanada ay magacooda ku hadlayaan khatarta kusoo foolle iyo waddada halista ay qaadeen iyo mowqifkooda ku aadan inay ummadda u iftiimiyaan, weliba dhanka mowqifka dowladda ay ka tirsan yihiin oo isbarbar taagaan. Intaasi kadib wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo beeraha Bixi Imaanciga iyo Xayir Maareeye oo iyagu ka jawaabay hadalka wasiir Fiqi ayaa ku tilmaamay mid bulshada had iyo jeer kala fogeeya, mar kastana uu hadalkiisu abuuro nacayb iyo kala fogaansho, iyagoo u soo qaatay maansooyin iyo dhacdooyinka taariikha wakhti hore dhacay. Wasiir Xayir Maareeye ayaa isagu hadalkiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey: Allahayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawo iyo muxuu nin raga fayl ka wada yeershay. Hadalladan ay isdhaafsadeen mas-uuliyiintan ka wada tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, iyada oo lagu tilmaamay culays iyo cadaadis badan oo la saarayo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland tan iyo intay ictiraafka heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale warar ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isna si weyn uga cadhooday hadalka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ay maanta soo saareen, isla markaana aanu ka filahayn ee uu rabay inay cambaareeyaan ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaana la sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in madaxweynuhu xilka kaga qaado wasiirada xukuumaddiisa xilalka ka haya ee ka soo jeeda Somaliland.